Haweeneydan oo farxad iyo jacayl kula noolayd gacaliyaheeda oon hanti buuran haysan, balse qalbiga qani ka ahaa, ayaa isku dayday inay ka fogaato kolkii ay malaayiin dollar si bakhtiyaa nasiiba ku heleen. Damaca ku dhisan lacag jacaylka ee haweeneydan ayaa keenay in saygeedu toorey ku soo weeraro oo daldalooliyo xubno ka mid ah jirkeeda, sida aan ka soo xiganay wargeysyada ugu afka dheer adduunka. Dadyowga dunida qaarkood ayaa baraha bulshada kaga maadaystay qisada lamaanaha faqriga heshiiska ku ahaa ee isku dilay lacagta alle kusiida ah oo ay tujaar ku noqon kareen, taasoo lagu tilmaamay wax laga xumaado, marna lala yaabo oo lagu qoslo. Emma Brown oo ahayd 49 jir iyo saygeeda oo 4 sano ka da'yaraa, waxaa la wariyey inay soo qaateen farxaddii ugu bilnayd iyo jacayl xad-dhaaf ah oo 13 sannadood ka hor ka soo bilowday kulankoodii boosteejyada tareenada ee Cardiff, goortaasoo Stephen Davis oo ahaa 32 jir ay Emma Brown ku soo jiidatay hannaan socodkeeda ilqabad kale, furfurnaanteedii iyo hadaldabacsanaanteedii yaraanteeda. Stephen Davis inuu jeeb miskiin ahaa oo qaban jiray shaqo hooseysa kamay hor istaagin inuu ka midho dhaliyo jacaylka uu u qaaday Emma Brown oo ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cardiff. Hal sano oo ay wada korinayeen kalgacaylka quluubtooda isku soo jiiday ayay wada degeen Vale of Glamorgan oo inta badan loo yaqaan Vale, taasoo ah degmo dalxiiseed ku taalla koonfur bari dalka Wales oo ka mid ah Boqortooyada Midowday ee Britain. 12 sannadood oo wada noolaansho farxadeeda, lamaanahan ayaa isku seegay lottery jackpot, bakhtiyaa nasiib lagu helay 5.5 milyan oo lacagta boonka Britain ah, una dhiganta 7 milyan oo dollar oo ay ku guulaysatay xaaskiisa Emma Brown. Habka loo maareynayo lacago faa'iido ah oo ka soo xirooday ganacsi iyo guryo ay ka iibsadeen bakhtiyaa nasiibkii ay heleen 4 sannadood ka hor ayaa khilaafka qoyskan udub dhexaad u noqday. Marwada oo doonaysay inay hantida keligeed ku raaxaysato ayaa go'aansatay inay xiriirka u goyso saygeeda, isna qorshahaasi waa u cuntami waayey oo waxa uu dhankiisa goostay inuu nolosha dhaafiyo boqoraddii uu dumar ugu jeclaa. Isagoo mindida daabkeeda haya ayuu si degdega caloosha, gacmaha iyo wejiga uga daldalooliyey xaaskiisa. Dhakhaatiirta ayaase ku guulaystay inay badbaadiyaan Emma Brown, balse waxa ay ka naafowday xubnaha qaarkood. Booliiska ayaa durbadiiba xabsiga dhigay Stephen Davis, waxaana lagu soo oogay dacwad isku day dil oo ay guddoontay maxkamadda Cardiff Crown. Bayaanka saameynta gaartay dhibanaha oo laga akhriyay maxkamadda horteeda ayay ku sheegtay inay isheeda midig ka dhaawacan tahay oo ay isticmaali karto 75% oo keliya araggeeda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu yidhi: "Soo kabashadu waxay ahayd geedi socod dheer oo adag. Waxaan ogahay inaanan weligay si buuxda u soo kaban doonin, tanna waan sii wadan doonaa inta noloshayda ka dhiman." Iyadoo ka hadlaysay sida saygeedu u qaatay go'aanka khatarta leh ayay tidhi: "Waxaan wada joognay 12 sano, waan wada faraxsanayn, weligayna kuma arag dabeecad laga shakin karo ama xanaaq dil sababi karaa. Intaan wada noolayn wax kasta oo dhibaato ah ayaan uga naxariistay, umana malaynayo inaan dib ugu aamini karo nin kale noloshayda." Garyaqaanka difaacayay eedeysane Stephen Davis ayaa sheegay inuu muujiyey qoomamo iyo ciil. Wuxuu qirtay falka uu geystay oo uu ku tilmaamay inuu ku yimi masayr goortii uu arkay xaaskiisa oo uga sii fogaanaysa lacag darteed. Maxkamaddu waxay dhegaysatay inuu horey ugu kacay dembiyo rabshado ah oo ay ku jiraan inuu mindi ku weeraray wiil iyo hooyadii sannadii 2005-tii, waxaana garka loo geliyey 13 sano oo xarig ah oo abaalmarin u noqonaysa dembiga iskudayga qurgooyada ah. Ilaa goormee noqon doontaa ma liibaanihii lagu liibaanay? Haddaba iga hoo furaha guushii aad muddada goobaysay. Haddaa hami laheedoo han iyo higsigaagu yahay haldoor ganacsiga ku tegey, ha yeeshee aan u helin fursad hadafkuu lahaa, waxaan kuu hayaa hindisaha dhabta ah hiigsiga ku siin lahaa hiil Forever Living Product. Haddaba waxaa jira habraac hannaan laga rabo qofkii hayaan raba guula dhala. Ma tahay qaangaar hanloo hufnaan lagu hubo habsami, bulshada ruux ku haysta sharaf, quluub hanan kara mug weyn, hortabintaa aan sharaxay haddaad tahay ruux hantiyey, Forever Living baa hubaal hankaaga dhabaynaysee ku hiro oo horey u gaar dhaqsaad noqon ruux xodmoo weliba maalqabeenta dhahay ee haddaba iska diiwaan geli Forever Living Product oo aad ka mid noqon karto adoo jooga meel kasta oo daafaha caalamka. Diiwaangelintu waa lacag la'aan. Waxaad dalban kartaa badeecooyinka tayada leh ee shirkaddu ay soo saarto. Dalabka ugu fiican ee darajada koowaadna waa 380 ama $500.
Haddaba kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.